Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cadowga inaan ka guulaysano, goob walba ay joogaan ayaan ugu tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa guul iyo gobonnimo ku dagaalamo mar kastaba oo cadowgoodana ka adkaado.
Kabta kayntee buuraha qamti biriiqda gamaysa, hoobiya ninkugu soo bakshamay waa ninkaa baqaye. Beerkaya waxaa lagu dhufta, beerkaya waxaa lagu dhuftaa boyta iyo qoorta, booshka iyo waxaa laga furtaa booba qoriye. Nimankii sharta ahaa oo Shabaab la odhan jiray, mididii sharta ahayd dadka wuu shanleyn jiray, sidii ari shabeel galay shanna isu dhiibe.
Xooggii dalkaan ahay, hadday talada durugtana danab cirka ka soo dhaxiyo duufaan qarxaan ahay. Dabka waxaan u qaatay u gashaday diriiska daalin aan daba joogo dalka inaan ka saaro nabaddaa daheeya.
Annagu waxaan nahay dad muslimiina. Khawaarijta waan la dagaalamaynaa, waan tirtiraynaa khawaarijta. Nimanka la dagaalamo khawaarijta hadday dilaanna jannay galayaan, haddii la dilana jannuu galayaa. Annagoo sabab maaragtay aan mutaysanayno janno Ilaahay agtiisa ka mutaysanayno, waxaan la dagaalamaynaa khawaarijul caalam. Waxaan ka tirtiraynaa meel walbo oo ay galaan oo gobolkeenna ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah.
Ku sida boobayaal culuse, asagaad col kugu soo birmadeege badbaadaaye, asagaa bacaadkii ku marin buura dhagax weyne, afbilaawa beerkii wadnahayaad la baabtahaye. Daa'inow adaa deeq lahoy daalin gacantaada, dembigii allow naga dabool, duumadii cudurka, naartii allow naga difaac, dayribkii afaalka indha dayrib lagu dayay jannada laguma daawadaye, dibdan baana laga shanlayni iyo aaqaroon la isla doodaynin. Diintii khilaaf baa ka dhacay doodan socon doonin, cilmigana la diidyo waxbaa loo dan leeyahaye. Daawadii ilaahowna sii diinta fuuraheeda, dembi dhaaf ilaahowna sii maanta daawade. Nafta way go'aysaa hadday galab carrawdaaye, Yaasiin hadduu garab galoy gurataa laabteenna, ayadoo gariiraysa haddii nagala soo gooya, guutada hadday soo didooy goobta ku hungowda, garuudkiyo hadday naga ridaan owrka guuradiisa, ragga qaar garweynta buu qaadanoos ciidda gooyaaye, ragga qaarna geeduu soo guriyoos luxudkaa soo gaabin, ragga qaar garuudka buu dhaaminoos biyaha soo geline. Waxay aayar guuraan haddaa ilka naala geeya, gees midiga haddii naloo dhigo goonka naaloo fayda, ciiddii gaduudneed haddaa gacanta loo qoysta, waxay gibidhacleeyaan hadday dhagax ku gaafaane, waxay gibidhacleeyaan hadday dhagax ku gaafaane, labadii gewi jaraanjaradii baa nagala dhigi labada geesoode. Guulow su'aalaad hanagu gubin geeri waa farale, gaalada low jibi haqaynaga guraysaaye. Soomaaliya ha noolaato.
Ururka 67 waajib baa idin saaran, anigana xuquuqdiinaa layga rabaa. Waajibka idin saaran wuxuu yahay khawaariijta beeraheennii, maatideennii, maalkeennii, dhallinyaradeenniii afduubatay, say rabaan u isticmaala, laaya. Waxyaalaha aynu maqlayno waxaa ka mid ah reer meel deggan oo xaasa oo allahood alla yahay baa loo iman iyadoo afka la soo duubtay, cumaamadna qoorta lagu soo xidhay. Khawaariijta saasa aan idinkii sheegayo meel walba dadkeennii dhibaysa. Gobolladii kale waad la socotaane howlgal bay bilaabeen. Laba gobol waaba laga xoreeyeyba, iyo Hiiraan inta badan waa laga xoreeyey. Dhulka aan ka hadlayaa marka loo eego Jubbooyinka Waxay isu noqonayaan meel abaara iyo meel barwaaqa ah. Meelaha xukunkooda iyo waxay zakawaadka ku sheegaan iyo canshuurta iyo ku ilaashanayaane, meelaha ay degeen ay ku ubaddaleen waa Jubbooyinka weeye, gaar ahaan Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe ama Jubbaland marka Gedo laga saaro waxay ahayd meesha khudradda laga keeni jiray, soo maahay? Wax walba meesha oo la cuno laga keeni jiray, soo maahay? Xoolihii baa yaalla oo baddii baa taalla oo beerihii baa yaalla oo dadkii baa jooga oo macdan baa ku jirta. Waajibkayna saaran wuxuu yahay gobollada yaynaan ka hadhin. Dhaqan ahaan deegaanadani markay noqotay yaa maali jiray kamay hadhi jirin, soo saa maaha? Rag baan yaa maali jirayba garanay baan malay. War yaa maali jiray soo garan maysaa? Kolka geela la qaado ee laysu gurmanayo maxaa la odhan jiray? Marka tii bay taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaar garowno oon isu diyaarinno howlgal. Waa waajibkeena saaran si aynu khawaariijta uga xorayno deegaanadeenna barwaaqada ah, dadkeenna ay afduubteen. Cid kale ma sugayaan. Bu'aale innagayna sugaysaa, Xagar oo agteenna ah Xagar innagayna sugaysaa, Saako innagayna sugaysaa, dhulkaasoo dhan innagayna sugayaan. Miyaad garanaysaan cid kale oo loogu qayshan? Ma ninka Galguduud ka dagaalamaya iyo ninka Hiiraan ka dagaalamaya inoo iman? Waxaad sugaysaan marka inta waddanka lasoo xoreeyo jilib laysugu yimaado, innagoo halkan fadhfadhina oo innagoo saa u fadhina saa loo baxo Bu'aale la xoreeyo, ma saasaynu sugaynaa? Inaad idinku meesha xoraysaan maaha. Qof walba deegaankiisuu ka mas-uul yahay. Deegaanada hadda dagaaladu ka socdo, war ma Bu'aale iyo intan yar baynu macawsale u raadsan? Innagaa ku filan. Waa ku filannahay, waa ku filannahay. Marka howlgal baan isu diyaarinaynaa. Waxaan rabaa Bu'aale inaynu soo taabanno, soo sax maaha? Insha Allahu tacaala saasaan rabaa. Xataa haddii roob da'o joogsan mayno, waan lugaynaynaa.
Kabta kayntee buuraha qamti biriqda gamayse, hoobiya ninkugu soo bakshamay waa ninkaa baqaye. Beerkaya waxaa lagu dhufta, beerkaya waxaa lagu dhuftaa boyta iyo qoorta, booshka iyo waxaa laga furtaa booba qoriye. Nimankii sharta ahaa oo Shabaab la odhan jiray, mididii sharta ahayd dadka wuu shanlayn jiray, sidii ari shabeel galay shanna isu dhiibee.
Xooggii dalkaan ahay, hadday talada durugtana danab cirka ka soo dhaxiyo duufaan qarxaan ahay. Dabka waxaan u qaatay u gashaday diriiska daalin aan daba joogo dalka inaan ka saaro nabaddaa daheeya.
Raxiim, annagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Khawaarijta waan la dagaalamaynaa, waan tirtiraynaa khawaarijta. Nimanka la dagaalamo khawaarijta hadday dilaanna jannay gelayaan, haddii la dilana jannuu gelayaa. Annagoo sabab maaragtay aan mutaysanayno janno Ilaahay agtiisa ka mutaysanayno, waxaan la dagaalamaynaa khawaarijul caalam. Waxaan ka tirtiraynaa meel walbo oo ay galaan oo gobolkeenna ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah.
Ku sida boobayaal culuse, asagaad col kugu soo birmadeege badbaadaaye, asagaa bacaadkii ku marin buura dhagax weyne, Afbilaawa beerkii wadnahayaad la baabtahaye.